Dee maxaafid, dee matalaadu maxay tahay? Ma waxaan in lagu soo xaaray ee lagu soo ciyaaray ee lasoo aakhira laga soo xidhay ee la tuuray? Ma waxaan la tuuray? Ma weelkan la tuuray baynu ku faannaa oo nidhaahnaa alla ilaha weelkan la tuuray baa macaan? Waaba la tuuray weelkane.
Walaal, cidba ma tuurine, doorkan doorkii ka horreeyaba saa unbuu ololiya kambeynku haaye, waa iska caadi walaalow, insha Allah.
Muxuu ahaa?
Dee kambeyn unbaa lagu jiray mogta, imankana kambeynkii unbaa lagu jiraa. Anagu inuu Kulmiyo in Kulmiyo la tuuray.
Maxaa Kaambeyn ma kaambeyn baa gobolka ka socda Kulmiyaa inaad kama socdo Xitaa Somaliland oo dhan buuna ka socon.
Wuu ka socdaa. Wuu ka socdaa, wuu ka socdaa. Xalay wixii magaalada Boorama ka dhacay waa adiga arkayay niyow.
Xalay maxaa Boorama ka dhacay?
Xalay xafladii ballaaneed ee beelweynta reer Nuur ay qabsatay maad arkayn ee xabsiga oo Kulmiye ay ku taageeraysa?
Xaflada?
Haa, xaflad magaalada xalay soo ku gilgilin reer Nuurku niyow.
Reer Nuur baa magaalada Boorama gelgeliyey?
Haa, xalay.
Halkii markaa ma isu soo bax bay sameeyeen?
Dee waxay sameeyeen, haa, isku soo bax ballaaran ee Kulmiye ku taageerayaan bay sameeyeen.
Oo ma khayriyadda Boorama ka dhacay?
Mayna, wuxuu ka dhacay dee halkii xafladuhu ka dhici jiray buu ka dhacay.
Ee hudheelkii lasoo kiraysanaya kunka dollar la bixin jiray, shaqaalaha iyo dadkoo dhan isku iman jireen.
Hudheeladii buu ka dhacay, haa.
Markaa kaambeynka maanta reerku waa hudheel yaa?
Dee wadanimo hudheelka. Wadanimo hoteelka.
Halkuu hudheel ka galaa wadani? Wadanigan hudheel ka galaa yaawey? Hudheelma ma deeqi karee?
Kambeynkii Kambeynkii ballaanaa ee dee furitaankii kambeynka weli ma furmin, la iskugu imanayey, loo qaybinayey khayriyaduhu weli ma bilaabin walaal Faahiye.
Hudheel ma deeqi karaa wadani?
Hal la bilaabo qaybintii khayriyadaha jadwalkiiba.
Oo may ninkaaba wari dhegeyso, xafiis kamaba Somaliland oo dhan xafiis kama furna, saa maad u ogtahay kuwada Kulmiyey?
Wuu ka furan yahay walaal, wuu ka furan yahay.
Wallaahuna ka furnayn.
Wallahi inuu xaafadda Sheekh Cusmaan Tirada saddex sheekh xafiis baa xaafadda Sheekh Cusmaan ka furan Faahiye niyow.
Bilaahuna ka furnayn. Anaa ku dhahay. Ayaa guddoomiye halkaa?
Xaafadda Sheekh Cismaan niyahow waxaa ka guddoomiye aan u malaynaya yar la yidhaahdo Xasan, Xasan inuu yahay in la yidhahdo aan u malaynaya, ku yaroo reer Dharaar Dudub inuu yahay aan u malaynaya.
Inaa ilaahi raaji, reer Dhiraar Duduba.
Waan u malaynaya inuu yahay yaa xaafadda Sheekh Cismaan ka guddoomiyaha, laakiin waa la furay, waa xafiisyo waa laga furay.
Waani salaamay, waani salaamay.
Soo dhaweynaada dad jabay indha adeegay kaga dareen weliba.
Kaambeyn baad wadaan maanta.
Mayana, dad jabay oo indha adag baan arkayaa moogtay, dad jabay oo indha adag. Indha adaga waxaan maxay liqeen dhakhaatiir.
Waa Kulmiye waxaan arkaya Kulmiye Salaatay salaadii dadka meydka dhinta lagu tukanayay baa lagu tukaday niyo maanta. Wallaahi dadka dhinta ma aragtay inta sidaa loo duuduubay macal calankii.
Ya wallahi way iga qosliyeen, wallahi bilaahi tallaahi. Wuxuu markuuna jirin lama wuxuu markuuna jirin waa ma jiro moogti. Wallaahi madarow inaadeer madar aadanow, yaa madar aadanow yaa.
War haasaawiye.
Yaa.
Waar tuur qayla inaadan yaa tuuray, yaa tuuray? Cid aliyo cid tuuri kartaa ma jira xisba xaakimkee.
Dee ma inaad anu salaad lagu tukanayaan arkayo tii meydka.
Oo yaa ku tukanaya talow?
Wallaahi meel magaalooyinka oo dhan baa lagaga tukaday, inaad aragteen mooyaane.
Ha, maantay ku tukadeen moogti, magaalooyinka o dhan ba laga sameeyey moogti.
Wallaahi inta saa loo dhigay.
Wallaahida Waa
Wallahi.
Waa naxayba.
Waa qayb kambeynka ka mid eh, ma halkaasuu la galaya in la isku tukado?
Dee waan yaabayba, waa naxayba.
Waa habaar de inaad
Waarfaahiye, waa ku salaamay, waa ku salaamay boqortooyo.
War soo dhawow Wiseman, dee maanta dhinaciinnii bay ka shidan tahe.
Waarneo maan dee maanta mabaa soo gelin khadbe, waan shaqaan ku maqnaayo, iminkaan ku socdaa guriga.
Waar haasaawiye.
Haa.
Ii waran, ii waran. Markii Udub dhacaysay waxaan sii xasuustaa, Udub markay dhacaysay waxaan sii xasuustaa Siciid Suluub iyo Cawil iyo maxaan idhaahdaa ina Dhoolla Yare iyo nimankan iminka Kulmiye jooga maaragtay. Waa nimankii Daahir Yaale la degay. Waxay lahaayeen dadku wayna ogol yihiin, codkeennu waa bakhaanbakh. Waxaan ku Siciid Sulubka iminka maaragtay, wallaahi wuxuu nagu odhan jiray, dalka innagaa haysanna, war codadka innagaa leh, dadku wayna wada ogol yihiin. Gobolkii Awdal 85,000 oo cod baa inoo yaalla, Burco waxaa inoo yaalla 92.
Hargeysa waxaa inoo yaalla 150, waxaasuu nagu akhrii jiray, ma garatay? Iminka qoladan halkan ka hadlaysaan maqlaya, mid iminka kula hadlayo lahaa waa bakhaanbakh Boorame yaa Kulmiye.
Haye haye.
Marka jebiyayaashii Udub la degay baa niyow la sii ayaa iminkana Kulmiye la sii degaya. Gebigooda waxay hayaan un hadal iyo hawo beena yaa.
Soo maa?
Aa, wallaahi hadal iyo hawo beenay hayaan, wax allaale wax kaloo ay hayaan ma jirto. Khiyaali iyo been bay ku nool yihiin, khiyaali iyo been ayay ku nool yihiin. Bal dalka waxaan ku udhi, war dalka waxaan ku udhi, bari oo dhan aad og tahay waxa ka dhacay yaa. Ee codadkii waxaan ku udhi lagu kala baxay dee nimankii Habar Jecla waa kuwii dee toos u taageeray Arabkii. Xalay bay hadleen iyaguna Arabkii, ma garat? Dee Arabku dhinacuu raaco Hargeysa in codka lagu kala bato soo ma ogid? Arabku waa miisaanka Hargeysa, soo ma ogid?
Waa miisaanka Hargeysaha.
Waa miisaanka Hargeysa, dhinacuu raaca oo dhinaca adkaada, Hargeysa ku adkaada. Dee Hargeysana waa lagu kala adkaaday niyo, waa lagu kala adkaaday, ma garat? Marka
Waa la kala adkaado.
Horta niyo horta Horta faahiyow, Xisbi walba positifkiisaa la sheegaaye.
Waa la kala adkaaday. Waa la kala adkaaday.
Horta xisbiga Wadani anu mid baaban ugu riyaaqayba ree Awdal marka la yidhaahdo, ma ogtahay? Qolooyin fara badan oo tolkeen oo meelaha un ka yuusi jiray oo wax aliya waxay diidayaan waxay doonayaan aan la garanayn ayaabay maanta Somalilandarnimadii iyo wadaninimadii iyo iibaanku qanjaha wada taagan yahay, ma ogtahay? Horta intaan ugu riyaaqaya xisbiga Wadani horta waaba intaanu, ma ogtahay, shakhsiyan.
Oo dadku ma inay Somaliland jecel yihiin baad moodaysaa markay Waddani raaceen?
Oo de haddaayin waxaa galgacaylka Somaliland loo qaba ee wadan lagu taageerayo ee lagu soo dhaweynayo. Anu kolley marka horeba nin Somalilandernimadu qanjaha joogtay baan ahay, waan soo dhaweynaya midha inta positive aan u hayo ree Wadani waa midha.
May, annagu Somalilandernimo nagama aha de inaan anaku jecelnahay Somaliland oo dhudhunkanayna maaha. Objectivekeygu waxa weeyaan dagaal baynu ku jirnaa, nin tuuga oo korneylina Biixi la yidhahdaan meesha dhaafinaynaa. Ninkaa markaan dhaafino meeshana waxaanu dib u bilaabaynaa.
Ciraad la dagaalamaysaa.
Haddaan Cirra maabahaya waan la dagaalamaynaa, maahe isaga weliba birtan ka hadlaynaa. Eego sidee ade ay waan la dagaalamaynaa ha.
Waa sax fahiyo.
Haddaanu wax ayaga haddaanu ka aragno wax macquulana waan sugaynaa.
Horta faahiyow, horta Faahiyow, inaadeero, horta intaa kugu jirta hadday dadka ku wada jiri lahayd way ficlaan lahayd, laakiin anigu waxaan garan waayey dad badan oo maanta aad u muxboonayay, ma yacnihii ma Ciro jileeciisay usii diyaar garoobayaan oo inay qash kaga siiyaan bay rabaan, mise galgacayl Somalilandaa galay oo muxubbay qanjaa wada taagan yihiin? Anigu waan garan waayey, mogta.
Dadku hal ujeedun bay ka leeyihiin.
Gebigiisiiba kuwii meelaha ka cabaadi jiray waa wada Wadani maanta.
Hal ujeeday dadku ka leeyihiin, moogta.
Kulli waa Ah, may, waa sax, haddaan fahmay ujeedadeena, aad baan idiin fahmay.
Dadku hal ujeeday leeyihiin. Ujeedaday leeyihiin waxa weyn haddii isbeddelkani shaqeeyo ee changekan lagu baaqa uu shaqeeyo oo waddanka isbeddel ka dhaco oo golaha wasiirada ee uu keenay ay noqdaan golo wasiiro lagu qanco oo arrimahani saami qaybsiga la furo oo arrimahaasoo dhan la diyaariyo, waxaa laga yaabaa inuu isbeddel saxi ka yimaado Somaliland, moogta.
Insha Allah, may taasaan rajaynaya, taa inuu keenaa Wadani ka rajaynaya.
Ma garan hadduu ilo meerayso galana dee in Abiib baa noo sheegay oo in Abiib baan arrinkaanu kala xidhiidhnay oo dee arrinkaa waan dhammaynay oo meel baanu iska dhignay oo kala laalaadi mayno, moogta.
Waa lala meeraysani. War Ina Abiib, inaad waa afmishaare, ina Abiib waa afmishaare, afmishaar iyo ummad masiirkooga layskuma saari karee.
In Abiib afmiishaar maaha.
War ina Abiib de siyaasi maaha, ina Abiib waa afmishaar daynada.
War Faahi, waxaan kugu raacsanahay. Waxaan kugu raacsanahay kelmadda ah.
Ina Abiib dee afmiishaar maaha dee.
Anu kelmadaadii hore faayo waan kugu raacsanahay, eeg taada hore way saxsan tahay, laakiin ina Abiib baa noo sheegay kaa qaadan maayo. Ina Abiib daanu afmishaar baan u aqaan, anu xitaa siyaasi baa aaminsan inuu yahay.
Waar Faahi.
Waa nin Waa nin afmishaara, taa waan kugu raacsanahay.
Daha ina Abiib afmiishaar maaha dee.
Inaad
War ina Abiib afmiishaar maaha de inaad erde ee waa siyaasi inaan.
Ma inaan waa afmishaar ina Abiib, ani xaggayga siyaasi kama aha, inaad iiba qorma siyaasi.
Ina Abiib ina Abiib ina Abiib
Laakiin
Kelmad baan odhan.
Ina Abiib hayena dhahaye.
Waarniyo anigu horta Faahiyow waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka Faransiiska ee Kulmiye kowdhe. Laanta Faransiiska. Wallaahi waxaan isku casilay Muuse Aftaag dartii, waayo ninkaa in waddanka la dhaafiyo waa xaq inaadeer, taa waan kugu raacsanahay, waa xaq, waa xaq.
Maasha Allah.
Arrinkan isku casilayna waa arrinkaa wallaahi. Marka hore halkaas waan shaqaynayey, laakiin ninkaas garina ma gasho, garina kama baxdo.
Ma ninkaa waan dhaafinaynaa meesha.
Waa nin waalan oo wax ka sii yihiin oonan garna qaadan, garna gelin, garna ka bixin. Markaa taa waan kugu raacsanahay, haasaawiyo, adna waan ku salaamayaa in adeer.
Inaadeer Axmed aad.
Haa, hawshuna waa sidaa in adeer. Eeg, waa siyaasadune, waxa laysku hayo waxa laysku yahaa ka weyn.
No, war taasi waa muhiim ne, oo haddaana wax laisku haynayo isgarab. Imika waxaan isku garab joognaa inagoo kala aragti duwan, soo wax isku hashaama.
Iminka doorashadu markay dhammaata maad aragtay?
Haa.
Oreer salaamaya.
War Axmed Qalab soo dhawow inaadeer.
Aniga madar aada kaas waa imtixaan igu qosliyey moogta.
Wuxuu soo qoray inaadeer gaadhaan wadaaye, wax ma arkaye.
Calaas.
Adeerkay madar waa ruwaayade.
Dee meelaan raacay oo tartan lagu galay maad haysaa dhe? Horta su-aashaa weydii.
Waa kaftamay ninkaas. Anaa madarka waa
Faahiyow, faahiyow, waynagii udub wada taageeraynay 2003gii ee Paltalk ee Isaaq aynu islayn jirnay, moogtahay, waa nagii dhacnay.
Maana waxbaa inaga khaldanoo ininka weli halkay baasha aniga ii taagantahay ininka iniima taagna moogta.
Haye.
Way kala duwan tahoo. Waxa maanta yaalla ee ummaddan hor yaalaayey waa dhowr shay moogta.
Haye.
Wafaayo Jaamac soo qabo bal waxa midoobay Hilaac iyo Barwaaqa midoobay update-kaana siiye.
War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxyaalahan anigu u raacay horta, waxyaalahan anigu u raacay, waxyaalahan iminka Wadani ugu ololeynayeen horta Kulmiye aan horta u taageeray waxaa ka mid a beenta ay Jibriil Yunis isku sheegeen inaan ka hor imaado moogtay. Ilaan been baad isku sheegteenoo intaad habeenkii meel yar ku qayishaan baad been isku sheekaysaanoo Gadabuursiga annagaa u badan waxaasaad ka sheekaysaan. Anigu wad galay wax kaleba Jibriil Yunisku kama sheekeeyaan. Inagu dadka ugu badan baynu nahay, inagu Hargeysa markaan joogno Isaaqa wayna salaamaan, haye, inagu sidaan waxaasuun bay ka sheekaysaan moogtay. Horta waxaasaan dee horta aan rabaa inaan beeniyo.
Dee Ilaahay baa faahiya eeg Mataqaanaa, Ilaahay baa ina badiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa inoo dooray, inagu maynaan dooranin inaynu badannayn adeer, Ilaahay baa inoo dooray.
De Ma waxaasaa meel de waxaas waa waxa Garxajisku sababtuu guulaysan waayey doorashooyinkii iyo siyaasadda waagii horta
Eeg faahiya, talada inaan tala xumaano iyo inaan badan nahay labay kala tahay. Inaan tala xun nahay waan kaa qaadan, laakiin inaan badan nahay dee Ilaahay baa inoo dooray inaynu noqono dad badan, inagu maynaan dooran.
Dee haddaad badan tahay may kaa muuqato siyaasadda badnidaad ku banta aawe. Had eeg, fiiri, ninku marka uu badan yahay maanta haddaad 300,000 oo codhaad haysaan, haa, waxaa la dhihi lahaa waad badantihiin, laakiinse badnidii ma shaqaynayso oo kaadh.
Inaadeerow, Oromaduba Etoobiya iyadoo ugu badan ayaabay 100 sano ay ahayd hostage ahayd oo ay talaxuda haysatay. Marka badni bilaa tala ah badni bilaa tala ah way ka dhacdaa adduunyada.
Markaa markaa waxay noqonaysaa reenuur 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 dee markaa reenuur baa inaga tayo badan, reenuur baan daba soconaynaa dee markaa daadagaye oo Tigree noo noqon Tigree.
Ee reenuurku Hadday ina dhaamaan Innagaaba dhaanaba reenuurka Gadabursi innagaa ugu roon inaadeer.
Tigree.
Darajada aynu ka gaadhnay adduunyada cid ka gaadhay ma jirto inaadeer. Maahiye maxayna dhaamaan dadkani?
Waa waxaa weyn waa Waa waxaa weyn waxaan wada sabyada, waa waxaa weyn waxaan wada sabyada ka maqla moogta markaan innagaa ugu fiicanoo.
Kibis bay dubtaane. Dee maya faahiyo Eeg faahiyo, run baynu ka hadlaynaaye, reerahan aad leedahay wayna dhaamaani, bal waxay inagu dhaamaan oo aynaan gaadhin oo inaga fiican yihin bal sheeg bal inaadeer. Eeg faahiyow.
Anaa kuu sheegi.
Haye.
Bal Ilaahay baan kuu dhaa sheeg, 2010-kii ayaa xisbiga Kulmiye la soo kaxeeyey.
Haye.
2010-kii xisbiga Kulmiye marka la soo kaxeeyey, 2024-kaa la marayaa.
Haye.
Isla.